Calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Warbixinada gudoomiya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ciyaaraha Euro min Faransiiska ilaa iyo Belgium oo maradu ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha Arsenal iyo Victor Osimhen, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Spanarka Yamal iyo inimada ay dhaleen Messi iyo Cristiano Ronaldo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo waaridii kula. Asxaabta cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamiya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan mukaamkeena gudgalina, aanu duceyno walaalaheen ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Baryahan waxa weeyaan Euroga noo shidan, Kamaldaari aan isaga shuqulaynaynaa. Runtii waa Kamaldaari u bilowday, iyadoo waxa weeyaan maantana ay tahay maalintii isku aadka Premier League la sameynayay. So waxaa la bilaabanaysaba ka hadalka, maxaa la ridaayey, yaa isku aadaya, yaa isku beegmay, yaa waxa weeyaan oh derby Manchester waa shub, oh derby kii waa shub, oh kii London Arsenal iyo Chelsea, oh Liverpool iyo derby Yul oo Liverpool iyo United ya oo derbiga Yul buu noqday, ma ogtahay? Kaasu Slot iyo Ten Hag ba ishaya, Pep iyo hataa Ten Hag Yul kale. Waaryahay, sanadkan Premier League waa sanadkii yaa ugu bidaarta badnaa weeyaan. 20-ka kooxood Premier League, 20-ka nin hogaaminaya, waa seasonkii yaa dadka mataqaanaa wada tin la-aanyeen weeyaan runtii. Marka sanadkan sanad waa top fourka five markaad fiiriso waxa le ku dhex jiro, sixka markaad fiiriso hal Arteta waxa le ku dhex jiro iyo hal iyo ninka la yihahdo ka Tottenham maamula, Pep, Slot, Ten Hag iyo Maresca oo Chelsea. Ay Arsenalka war waa jiraay. Premier League wuxuu baasmayaa 17-da bisha Agosto 2024 uu baasmayaa, waxaanu Premier League soo xirmayaa May 25 2025. Marka maqar waa galnay. Marka runtii guud ahaan oo Premier League marka maalin weyn buu u yahay isku aadka la sameynayo. Waa ka dhankan caawa Faransiiska isagana waa ciyaaray runtii. Ya wuxuu kamid ahaa wadamada weyn indhaha lagu hayay, ya buu kamid ahaa. Qeybta koowaad hal gool oo own goal ay Faransiiska ku hogaamiyeen runtii. Kylian waxa weeyaan Mbappe marna kabtanka Faransiiskana wuu yahay oo Euroga, sidoo kale waxa weeyaan Madridna wuu ku biiray. Maalmo qurux badan buu ku jiraa runtii, iyadoo Austria ku dhawaatay inay ku horumaraan ciyaarta hogaanka goolku ay qabtaan ya, balse Kylian baa ku khasbay inay own goal iska dhaliyaan. Kadib wixii intaa ka dambeeyey ya waa ka waxaanay ciyaartu noqotay in Faransiiska uu halkii own goal ee goor hore ciyaarta dhashay ay ku badiyaan. Marka Faransa xaalkiis saas waaye oo cadcadaanta la siinayay isagana. Ingiriiskii waa saan isagu ku xalaydna waan soo aragnay. Hal Portugal bis baa inoo harsan, iyana maanta ay ciyaarayaan CR iyo tiimkiisa. Kuwaas inkastoo isle kuwaas faray ka fudud waa farinayaan isleeyahay runtii. Odaygii balaayada meesha jooga Ronaldo ahaa iyo ilmo wada faraq ah ya, laakiin kolley waa dadku yiri kuwaas mugta Muray wuxuu taagan yahay Portugalka ugu fiicnaa ever weeyaan bur kuwaas baa qaaday uu taagan yahay ciyaara. Laakiin Ingiriis iyo Faransiis saacadii ugu dambeeyay Faransiis baa caynayay Ingiriis, ma ogtahay? Oo maogtay markii Ingiriisku xataa la buunbuuninay isagana hal uu ku badiyey. Faransiis waxay yidhahdeen Ingiriis asna adduunka ma dhaqi karo iyo Jarmal saasay yidhahdeen. Haddana marka Faransiiska isagaa lagu tagay waxaa la yidhahdaa basaana kaa xaala. Marka wax laysma dhaamo, waa caan, waa la iska sheegsheegaa mooyaane waxa laislama hayo. Mbappe intuu goolka la kortagay buu khasaariyey gool fantastic ah. Weli isagu Euro goolka ma dhalin weli, waa ninka gool badan ka dhaliya, xataa World Cup ka dhaliya gool. Haddase ninka weli Euro goolka ma dhalino. Weliba Giroud baa mid isagana sidaas oo kale khasaariyey. Waa ninkii N'Golo Kante Sacuudiga ku dambeeyey weli kama aysan dhammaan. Waa ninka habeenka bandhig inabaanu caadiyan sameeyey isagoo 33 sano jira. Yaa waxa uu ahaa ninka diiday yaa in la bareejeeyo goolkii Faransiiska. Waree Austria inaba caadi ma ah alaaba tiimkiisu yaa waa dagaalameen caawa, laakiin N'Golo aaba N'Goligii bremka ahaa berigii hore dib usoo laabtay. Marka wax weeyaan dadku saasaa ka xaala, waxaan waa la iska sheegsheegaa mooyaane nin wax laysma dhaamo, wax laysma dhaamo. Marka Kylian kulanka labaad buu sugi doonaa inuu dhaliyo goolkiisi ugu horeeyey ee Euro.
Marka waa kaa ciyaaraha ciyaarta weyneedanu soo sugaynay. Runtii weligiis Belgium saas uu ciyaaryahana fiicnaa, laakiin weligiis zero uu ahaa, zero uu ahaa weligiiyo. Ya waa Belgiumka 1-0 looga badiyey habeenka. Waliba Belgium 2022-dii World Cupka groupka ku haray. Belgium kadib markaas uu World Cupka groupka ku haray, 14 ciyaarood ayuu unbeaten ahaa ilaa Euro laga soo gaaray. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu ku furtay guuldaro, 1-0 baa waxaa kaga badisay Slovakia. Goolka waxaa keenay Doku ya oo Manchester City u ciyaara, yaa caawiyey goolka laga dhaliyay. Isaga hidadiyad buu ahaa, asaa dhiibtay, kadibna wish baa loogu siiyey runtii. Ya inkastoo isagoo goolal badan u furay Lukaku, Lukaku baa isna wada khasaariyey. Laakiin Doku waxa weeyaan dhibtiis waxa weeyaan dadka hoos fiiriy, waa macnaha nin hoos la fiirinayo, inta kubadda u baasoysaa ar intay ku gamoysaa misdhahay xataa sa maanta dhan waa un macnaha dadku khajiciyaa, dadka soo khajicinaad arkaysaa, laakiin kubadda meel fiican ma dhigo. Ya ma dhambalna maskaxdiisa weli ma kala go-in. Yani ciyaartooy mugtaheer wuxuu gaaraa uu weynaado, weynaada wanaagsanaa la yihahda runtii, maskaxdiisa dhambalan tahay, way kala go'san tahay. Ya ciyaaryahankan waxaa la yihahda indhaha kor u qaad baa la yihahdaa, meesha kubadda dhigis fiiriya la yihahda macnaha. Laakiin Doku asagoo dadka soo jijibinaya loo soo dhexgala oo qababicinayo soo marka maantana goolkiisu ku caawiyo goolka, sababtoo ah indhaha kor looma qaadinoo ar hortaada yaa joogo, goolkan goolkaagi mi maho, aryaa iska fiirihe, cadow maad farta ugelinayso kubad ma loo leeldhoa macnaha leelsiino macnaha. Ya waa baastay, kadibna waa laga dhel runtii. Marka cunugka hoos fiirina ii sheegay aniga asaa goolka dhiibtay, laba gool oo laga diiday Lukaku. Arkanaa Lukaku asna ba ka baxo, buuq kama baxo yaqa ya. Xataa markii goolka dambe laga diidayay, garsoorku qaylina wuxuu yidhi: "Haye haye, maxaa idhiirataa camal?" Macnaha ya oo hadda kanaan diidama haddana idhiirataa camal. Arvara var asna dhibaa ka batay. Waxa weeyaan dadka waa ya waa dhibay Belgiumka habeenka niiduu ka dil runtii. Markii jack lagu sameynaya VAR, waxa weeyaan Lukaku waa qaylinaya, muxuu haye maxaa dhiirtaa camal? Sababta horta goolka markuu dhashay garsoora gool uu yidhi, laakiin VAR ayaa laga soo wacay. Mar baa dad aragtay weligaa garsooraha gudaha ku jiro yidhi gool oo kaale VAR fiir la yidhi, ma fahmi kartaa? Kaale adale indhahaada ku araga la yidhi, meeshan gool ma ahan. Waa macnaha faham, iska fahmi karta, wax iska cad oo kale. An markii oo la aadayay ya waa calomaad Belgiumka maasaan loo galay, war iska masaakiin way kuwan, maxaa ku dhacay? Bal niida iyo sanka jibina guulaha isaga furtaan baan islahaa. Dhamaadkii baan umada ciyaarta kusoo gaaray mugtaan fiirsanayay. Marka nimanku garsoore markuu aado waxaan iska daa goolka waa la diiday. Micnaha go-aanka gudaha yaa la diidi rabaa, go-aanka garsooraha la diidi rabaa. Waxaa la dhihi rabaa adile kaal indhaha ku arkan gool maahan. Waa haddii aad aragta marka garsooraha oo goolka diiday oo VAR wacna, maxaa la dhihi rabaa mataqaanaa? Ar kaale kaale arow kaale yaa la rabaa, kaale fiiri, adile indhaha ku fiiri, gool waaye, iska fiiri yaa la rabaa. Yacni mar walba oo la waco go-aankiisii mid ka bedelan baa la siinayaa. Hadduu yihahdo gool, adile fiiri allo, gool ma ahane. Hadduu yihahdo gool ma ahan, adile fiiri, markii loo waco fiiri, gool waa la dhihi rabaa macnaha. Marka waa ka Belgium marka waa ku dhacdayo, weligood saanay ahaayeen. Marka Lukaku zero waxa weeyaan. Lukaku 3 daqiiqna gool uu khasaariyey, 6 daqiiqna gool kale uu khasaariyey. Kadib Slovakia gool heshay. Kadib waxa weeyaan laba gool baa haddana maalinta laga diiday. Lukaku wuxuu noqday cayaaryahanka ugu jaanis khasaarkiiska badnaa cayaar Euro ka tirsan tan iyo sanadii 2000. Saddex jaanis oo weyn buu khasaariyey maalinka. Sidoo kale wuxuu ahaa cayaaryahanka ugu horreeyay laba gool aan gool looga diida, macnaha laba gool laga diidaa VAR looga diidaa buu ahaa cayaaraha Euro. Kii ugu horreyna wuu ahaa tan iyo 2000 ee saddex fursad oo qaaliya khasaarey buu ahaa. Marka ninka maalin xun bay u ahayd. Waa ka marka weliba waxaa garaacay waddan qiimeynta dunida ka jooga 48aad. Marka Slovakia si fiican bay ugu dabaaldegeen guushayo, ismaadu lahayn kuwan baa ka hoos bixin kartaan. Waa saddex ciyaar isku xigta oo nimankanu tartan caalamiya ay weli gool la-ayin weeyaan, goolka ku dhiba. Weliba ciyaar ay waxay ahayd maalinta ay tuureen 16 shoot, 10 ay lagu tuuray, target ay lix sameyn ka badan, mar kasta way ka badnaayeen kuwa ay la ciyaarayeen xataa possession, laakiin still waa laga badiyey. Ya maqaar wax mataraya mugta natiijo lahayn. Kevin De Bruyne oo kabtanka tiimka ahaa ayaa waxaa dhacday in caruurtiisii uu niyadda u dhiso. So ilmuhu waxay daawanayeen aabahood wadankooda oo la garaacayba. Marka mar wiilashiis wuxuu lahaa aan ooy albaabka madaxa isgashteeno ya oo uu lahaa wiilasheedii see la yeelaya maanta marada waa dhacday, laakiin kulamada dambe aan badinaynaa camal. Ayuu iska group bulketi ku jiraan, waa kasoo bixi karaan kolbo. Taas waa taa. Waxaana ciyaartan ka hor hadlay Eden Hazard oo isagu mar ciyaaru ka ritaar garoobay, duqoobay. Wuxuu yidhi Belgium waxay haystaan buri already cayaaryahanka ugu fiican dunida bay haystaan buri macnaha. Oo Hazard wuxuu ku tilmaamay Kevin De Bruyne inuu yahay best player in the world buu ku tilmaamay. Waa ka ciyaartan isagana sidoo kale waxaa dalxiis kaga maqan Belgiumka goolhayoodii rasmiga ahaa Courtois.
Ninkan tababaraha wuxuu ugu tagay, wuxuu yiri ninkan siiska in badan ma ciyaarin, marka ready maahan Euro in looga waco. Walow Madrid uu finalka intuu u ciyaaray uu gacmo weynaaday, goolasha dhan badbaadiyey, ninka laadirka uu ka badiyey Dortmund isaga uu ahaa, haddana saas xulka looguma darin. Waa markii ugu horreysay marka ninkan tan iyo 2002-dii lagu leeyahay runtii tartan caalami, tartan weyn oo Belgium ay ciyaarayso, ninkan uu ka maqan yahay. Xataa berigiisii heerarka kala duwan ee yaryarka lasoo maro wadanka waxaa laga hadlayaa Belgium waa ka. Waxaana booskii marka ninkan sidoo kale xataa waxaa jira inta xataa uun dhaawacan gelin, wuxuu yacni ka xanaaqay tababaraha xulkaasu Tedesco oo Lukaku ka dhigay kabtanka Euro isreebkiisa soo socday, uunu Lukaku ka dhig uu ka carooday. Ninkan wuxuu islahaa adiga ka noqo kabtanka meesha, Lukaku baana laga siiyey markaa kabtanimada, taasna uu ka gunuunacay macalinka meesha iska qaadeen, ninkan waa ka tegay ninka. Waxaana sanadkan Belgium marka goolhayo bedelkiisa loo watay goolhayo iska jaaba ah, mid Nottingham Forest u ciyaara, mid Luton u ciyaaray, mid Wolfsburg u ciyaara. Kii Wolfsburg baana la qaatay. Marka intaasna waa intaa. Kuwaana waad arkaysaan waa Romania. Romania Ukraine gurguf baa ka dhaxaysa. Maalintana Ukraine waa laga badiyey. Romania guushis waxay ahayd guulay si weyn ugu dabaaldegeen, mikrofoonada ay soo qaateen, waa dhaanteeyeen, dadkooda isku kor ooyeen. Iyo banooniga balfeeri familiyadooda ciyaartoygu ku kor ooyeen. Waxay u ahayd guushoodii labaad ever ay badinayaan bay ahayd Euro ya waa ever markoodii labaad ay badinayan Euro bay ahayd. Marka maalin ay ooyeen bay ahaayeen runtii. Taasna waa taa. Kan waa Lamine Yamal, ninkan waa Lamine Yamal iyo aabihii weeyaan. Aabihii wuxuu taagan yahay, yaa waad mahadsan tahay Laminow, wuu taagan yahay, waad mahadsan tahay Laminow inaad aabbaha, waad ku mahadsan tahay Laminow inaad aabbaha ka dhigtay aabbaha ugu farxadda badan, ya inaad ka dhigtay runtii. Yacni waan faraxsanahay wiilkii adigaan ku haystaa camal waya, macnaha adaan ku dhalay, kabweynaa ii gelisay. Soo wiilkii isagoo 16 sana jira yuu Euro ciyaaro, macnaha 16 ilma waa la yihahdaa mo Euro la ciyaaro, weliba line up a lagu soo bilaabana, weliba ciyaarta lagu soo bilaabana macnaha. Weliba tobaadkan gool Carvajal baa la caawiyey, wuxuu ahaa daayirka ugu yaraa ever ciyaara Euro safkood kusoo bilawday, iyo kii yaraa ebid gool caawiye buu ahaa. Ninkan ujeeda 2040-ka 30 sano jir lagu joogaa, ka warran macnaha yaraanta banoon lagu bilaabay ninkan, yaraanta line up lagu helay Barca oo teamka world kamid a ku ugu weyn iyo xulka Spain aa line up laga haystaa. Saasaan loo xirfadaynaya, maqaarkaas loo wataa. Horta ninkan ninkii dood ka keena oo caag biyo ka wata, ninkaas marada ka dhacsan. Anu waxaan leeyahay ninkaas ragiisku celisa kugu dheeraaday, taageernimo a kugu dheeraatay. Ninkan ceemadiisa lama haysan karo. Cunug yar saan, cunug saan u yar oo maskaxdiisa u dhambalan tahay, 16 sana jir oo saas maqaar u garaacayo, maskaxdiisa dhambalan tahay, oo 1 on 1 difaac u helay kala jibinaya. Kii garka weynaa Gvardiol buu ahaa, maansitu ciyaarayay, wuxuu isku daba dardaray kuwii Croatia u ciyaaray, isku daba daray. 16 sana jir saas dadka lagu yeelaya macnaha. 40-ka marka la joogana 30 la jiraa ninkan. Marka Barcelona maalin bishii ordaysa 200 jawaan ku keentay, noqsidaa la ri laguma sirtay mar dambe 200 kale. Hadda ka hore Neymar ay ka qaateen ciyaartoy lacag fadca mugta noqsada yiraahdeen. Marka uu ku celiyay, marka ninkan wuxuu tahay wiilkan wuxuu taagan yahay maalinta waadkan xataa odagu dhalashadiisa ku beegnayd, maalintuu ninka dhalashadiisu aabihiis ku beegnayd, asna waa maalintuu Euro ka wacdareeyay. Marka odagu wuxuu taagan yahay macnaha ya inaad iga dhigtay aabba ugu farxadda badan dunidu, waan kaaga mahad celina uu leeyahay wiilkayga yow. Midda kale wiilkan wiil weyn umaleysiin ninkan Messi ilmihiisa iyo ilmaha Ronaldo saas mugu weynaba. Ilmaha Ronaldo dhalay, cunug Ronaldo ugu weyn oo iga qaad uge iga soo qaada macnaha bacriminta lagu dhalay, macnaha wixiisa laga qaaday, gabar malkaasaa loo geeyey, ilmihiya ku dhashi, cunugu ka soo ceshtay, waa adduunkii waxaasaa la keenay, iga qaad uge iga soo qaad. Macnaha waxa waa qofkii wixiisa la qaadaa oo ninka ragga wixiisa la qaadaa, gabar oo lala heshiiyaa jirto, adi ilmahaas le waxaan ka laga qaaday le lagu gidiyo, kadibna ale kaa soo qaada wixiin kugu gidisti le, macnaha saas le waa aday yaa kugu shubti le waa macnaha, yani iyadoo laisku tegay labadii qof bini aadamka, macnaha iga qaad ugeysas waa macnaha. Markaas waa iga qaad kuwiisaa la qaaday, ugeey iyadaa loo geey, igaga soo qaad an la ugeysta, macnaha wixii aan laga qaaday ugey le ma iga soo celi le macnaha. Cunuga lagu dhalay yaa Lamine intay kala jiraan kan yariiska Messi ugu weyn ilmihiisa iyo Messi intay kala jiraan. Ninkan ka hadlayno ilmaha Messi iyo Ronaldo iyo Ronaldo ku facaya, ninkan meel maka jiro. Saasaan adduunka loo waaloya macnaa. Lamine Yamal kabweyn waa ninkan. Feri inanka Ronaldo dhalay 14 sano jir waa, yani hadda Lamine asaga 2 san la udhexayso, Eurona la ciyaaro. Cunug Ronaldo 2 san laga weya bu Euro la ciyaaro. Kahor cunugan waa dhambalan yahay, waa tamaan ku dhahay cunugan xirfadiisa ma baraxsana xataa. War ana caana barax waa soo cabay, caana baraxna waa soo arkay. Canugan xirfadiisa hal barax kuma jiro, biyo xataa gas ma lagu siinin, biyuur waa oo saafiya. Waryaa Ronaldo cunugiisa 2 san laga wen yahay, Euro la jijibinaya. Ka warne Cunuga Messi oo yariiska yabaade Abu Tiago aan dhihi jiray 4 sano laga weeye, Euro la ciyaarooya. Ke Ronaldo daraba laga weeye, Euro la ciyaarooya. Macnaha waxba gafuurka taagayna, cimaamad iska tuur niyahow, rag iska celisaan kugu dheeraa, mar qaar waa la isdhiibaayey, iska tuur. Still Juventus iyo Aston Villa gabagabay u marayaan wadahadalada Douglas Luiz. Still ninkan qarku saaran yahay halkaa. So Aston Villa Barayam waxay ku khasban tahay ciyaaryahan diraan, khasabay ku tahay. Waa sababta meel ay ugu biireen kiiska Man City ee lagula dagaalayo Premier League. Marka ninkan ciyaaryahan lagula bedeshanayaa Aston Villa, Juventus baa ay xagga maraya, Mkeni iyo mid kale xagga maraya iyagana Douglas Luiz. Ora Douglas kan waa khatare. Waa ka ninkan waxa weeya Mikael Valle, Mikael Valle Barcelona waaya. Ninkan waxa weeyaan waa ninkan dhihi jirnay isna waa sidii Camavinga oo kale. Waxaan dhihi jiray ma Camavinga hadda cunug laim had Bruno soo gal rabo aan dhihi jiray oo Madrid ay qaadan rabtaa. Ma Camavinga maan sugaan siri Maxamed Qadaro, Maxamed Camavinga ma hadda sugay wixii aad Bruno soo tirisay, ma haddana Camavinga intuu kugu soo baxad leedahay Camavinga kama ciyaarooyo, kama waana waalo heerkii saas inay igu noqotay. Kama hadda waa igu weynaaday, Madrid jimbi lagu daldalay, hadda ciyaartu soo galo wax waa kala bedelaa, wax kaluu noqday. Intaa la wareeg waxaan dhihi jiray ma Camavinga ma hadda Maxamed Qadaro wiil la dhahay intuu Faransiis ka yimaado Madrid u yimaado aad maqaarkan sii wadayaan islahaa ya oo intii muuqaar Bruno odayash ka fariisteen way igu soo gaari lahay macnaha. Markaas Soomaalida waxaan lahaa Mikael Barcelona, waxaan yidhi adduunya waxay ka maraysaa Mikael Valle, Mikael inay raaraadiso marka ay Madrid Mbappe iyo Alphonso Davies iyo Arnold xataa khalkhaalo ugu jirto ay marayso, Barcelona Mikael ay maraysaan lahaa. Mikaelkii hadda waa laga soo dalbay Barcelona Porto. Mikael Barcelona ma ciyaarin, daa'ir ku ciyaara. Marka mustaqbal ay u arkaan marka iyaga Porto iminku qaadan rabtaa leeyahay runtii lacag 15 milyan, laakiin Barcelona waxay ku dari rabtaa wiilkan. Waxay isleedahay Mikael khatar waa heshiis, wax lagu daraa inay dib usoo gadan karaan wiilkan hadduu wax kala noqdo in dib loo soo celi karo. Marka Mikaelkii Barca laga soo doontay waa ka arrinta ku aadan Osimhen. Still Arsenal inay qaadan karto iyo Chelsea waa suurtagal baa leeyahay runtii, laakiin ninka biishi iskale madax adeega ka batila lama xaajoo karo. Wuxuu taagaya ninkan 120 malyan waa iyo 108 malyan intaa ay udhexaysa lacagtiisa, lacag ka badanay waa ya ninkan. Marka waxa weeyaan biishi lacagtiis way ka bixi kartaa, Sacuudina lacagtiis way dhiibi karaan, laakiin ninkan doorbidid wuxuu doorbidaya inuu aado dhanka Premier League, siday soo warinayso Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin ninkan Premier League uu rabaa, laakiin kooxaha Premier League indhay ka taagayaan lacagta in ninka ku bixi karaan. Ya 25 jirkan Chelsea xataa aad baa lala xiriirinayay runtii, balse labada dhinacba waxay ka dhiga adeegayaan 100 iyo 120 lacag meelaha gaaraysa inay ku qaadan karaan. Marka still laakiin ciyaaryahanku Premier League war waa le. Marka Arsenal naf isgeliya, weeryahan weyn u baahan tihiin sanad Premier League isku adkiisa la sameynayo maanta. Ya yacni waxa weeyaan weeryahan culus baad u baahan tihiin. Nimankaas aad ish iska dhahdaan, nimankaas waxay taagan yihiin shanaan qaadayna, kii shanaadaan barnaa ay taagan yihiin, baahi kama baxaan, dadku waa wareeriyeen. Ya Sheekh Mansuur saas yiri, shanay yiri. Mar Guardiola is meesha orda ka dhigaysaa wardakaas dad dhinta waa yiri, macnaha ma dad noola meesha joogo beebow shanay ay waa u gaartay inay shan ka hadlaan ilaan afar cid ma samayn. Manchester United aa laba jeer saddex soo qaaday, waa afaray weyse. Man City caadi maanta yaa Manchester City shub waaye, waaweynka waa nimankaas abow. Manchester United oo waaweynkii ah oo Ferguson wati aa marta saddex qaadeen, aa afaray waayeen, haddana mar kale saddex qaadeen, aa afaray waayeen. Waa kooxda keliya taarikhda Man United mugtahay laba jeer kala duwan saddex xiriir qaada, waa aa afaray weyse. Horle laga qaaday afarta, hal mar saddex la gaaro waan la afaray. Nimankaas cimaamaday leeyihiin waa ka. Marka Osimhen xaalkiisuna waa sida kayo. Milan still Hernandez baa laga doondoonayaa. Still Milan waxay isku daysaa in ninkan celiso, walow Bayern Munich la xiriirinayo. 2 sana heshiiskiisa ka harsan. Shantii sana ugu dambeeyay Milan aad buu ugu wacdaleynayay, isagoo Milan siiyey seasonka 5 gool, 11 caawiye 46 ciyaarood. Ninka hadda wuxuu qaataa mushaaraad 4.5 milyan sanadkii, laakiin wuxuu ugu yaraan 8 milyan la gaarsiiyo. Marka Milan Ibra wuxuu yiri ciyaaryahanada muhiimka waa celinayaa wuri, macnaha sida goolhayaha Leao iyo ninkan Valencia ku dheeday 25 milyan gaartay. Mason Greenwood baa leeyahay runtii oo ninkan kooxdiisu Getafe ma haysan kartaa le, yacni amaha kuma sii haysan karto, Manchester ay iibsay doonaysaa. Marka kooxda Isbaan ka dhisan yaa rataa le, waa ninka siiskiisa ugu horeeyay Isbaan sideed dhaliyay, lixna caawiyay runtii. Taasna waa taa. War waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.